Deegaanka Dhubato waxaa laga hirgeliyey madarasad iyo masjid loogu talagalay in dadka deegaankaasi ay wax ku bartaan, waxaana hirgeliyey masjidka iyo dugsigani oo ka kooban laba maqsin iyo xafiiskii maamulka qaar ka mid ahaa qurbajoogga Somaliland ee u dhashay gobolka Saaxil, oo iyagu si dar Ilaahaya u soo bixiyey sidii ay dadka deegaankani ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Deegaankan Dhubato ayaa markii hore ardaydani ay geed hoostii wax ku baran jireen, waxaana loogu talagalay sidii ardayda iyo dadka deegaanku ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhismahan loo hirgeliyey. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Jaamac Dege oo ah wakiilka guud ee lagu soo hagaajiyey hirgelinta dhismahani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta qolada halkaa ka faa'iidaysanaysa ee madrasada loo dhisay, hal qodob baan iyaga leeyahay. Waxaan leeyahay, maanta ilmaha halkaa intuu yar yahay diinta lagu barbaarin waayo ee la keeni waayo madrasadaas kalaamka Ilaahay lagu baranayo, inaanu berri toole aakhriya adduun midnaba aanu ku anfacaynin ilmahaasi oon wax faa'iida ay yeelanaynin haddaynaan ku barbaarin diinta Islaamka. Mar labaadna waxaan leeyahay, baaqu dirayaa, maxay hayday, wasaaradda diinta iyo waqaafta ee u aas-aasan ama sidata magacii maanta loogu dee diinta aasaaskeedii. Waxaan leeyahay iyagana ha ku baraarugsanaadaan. In badan waa arkaysaan maanta waxa mar walba laga furaa oo wasaaraduhu ay dhisaan waxa weeyaan iskuullo lagu dhigta maadigii. Maadigiina waxa ka horeeya waxa weeyaan waa diintii iyo qur-aankii Ilaahay. Iyagana waxaan baaq dheer u diraya xukuumadda iyo wasiirka inay u tabaabushaystaan sida ay u furi lahaayeen madaarisado lagu dhigto qur-aanka, xifdiga qur-aanka ah, una ogaan lahaayeen maanta goobaha ay ka dayacan yihiin bulshada iyo dadkeenuba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada deegaanka oo iyaguna soo dhoweeyey islamarkaasna u mahadnaqay hablaha muxsiniinta ah ee soo dhisay masjidkan iyo dugsigani, waxaana Ilaahay uga baryeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan ugu bushaaraynaya markaasi walaalaha khayrka la soo baxay in markaasi ay arrintan u tahay sadaqad jaariya oo u soconaysa. Rasuulkaana sala Allahu calayhi wasalam inoogu bushaareeyey qof markuu sadaqad jaariya khayra la baxo, sida madaariista iyo masaajidda iyo wixii kale la mida khayra ee dadku intifaacsanayo, inay markaasi u soconayso oo ay weligiiba markaasi u soconayso.
Goobaha masaajidada iyo madaarista laga dhisaa waxaa laga yaabaa badanaa inay dayacmaan. Marka waxaa loo baahan yahay si aad iyo aada in looga warhayo oo cid kasta oo masaajid kastaoo meel ku yaalla dayiciisa, ilaalintiisa iyo daryeelistiisaba inay maanka iyo maskaxdaba ku haystaan kuna darsadaan. Taa waa baaqaan u dirayno. Waxaanuna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo oo khayrka iyo wanaagga ay usoo dheereeyaan waan ka rajaynaynaa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiinaynaa in ciddii halkan goobtan khayrka faraha badan leh ee masaajidkan maanta aynu joogno xafladiisa iyo madarasadan qur-aanka ciddii la baxday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu miisaanka xasanaadkooda ugu daro, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo kuwa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam fadliga uu u sheegay ku guulaysto, oo Ilaahay ugu bedelo inuu guri jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga dhiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa in meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bedelo.
Guud ahaanba ardayda deegaankan ku nool ayaa isla waqtigii aanu joognay goobtaasi waxaa loo bilaabay duruustii ay ku baran lahaayeen dugsigani loo hirgeliyey.